Wuxuu leeyahay aabbahay baa nin dhul ka dhacay, aabbihii wax soo dhacay, marka dhulkii ma dhaxli karaa buu leeyahay, ka dhaxli karaa?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan hal xaaraamihi nirig xalaala ma dhasho. Waa maamaa shareecada ku fadhida waay. Marka shay xaaraan ka soo jeeda oo dhac ku yimid dadkii dhaxlay uma xalaaloobo, weli waa xaaraantiisii waay. Waajibku waxa weeyaan in aad dadkii iska lahaayee laga dhacay aada raadisaan ood u celisaan xaqooda. Haddii dadkii la waayo, jiho loo raacana la waayo, in la helana laga quusto, markaa dhulka waa la sadaqaynayaa. Waxaa lagu sadaqaynayaa masaalixda guud. Masjid ha laga dhiso, madrase ha laga dhiso, iskuul ha laga dhiso, isbitaal ha laga dhiso. Danaha guud ee ummadda ayaa lagu bixinayaa, waxaana loo sadaqaynayaa ninkii iska lahaa ee laga dhacay. Aabbihiinna Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wallahu aclam.